Tahay nin wixii Etoobiya ku saabsan ee Al-Shabaab uu qabanayo macluumaadkeeda keeni kara. Siraad Cabdiweli Jiis, ku dhashay gobolka Dhagax Buur, da-daydu ay tahay 40 jir, kusoo koray baadiye, kolkii dambe noqday ururkii Al-Itixaad, kabacdi kusoo noqday ururkii Soomaali Galbeed. Ayaa markii la joogay magaalada Qoryooley ee xilligii marka gaaladu qabsatay kabacdi cabaar ka dambaysa ayaa waxaa ila soo xidhiiday ninkii la yidhaahdo Ilka Qor oo ahaan jiray ururkii Soomaali Galbeed, kolkii dambena noqday sirdoonka Maraykanka. Ninkaasaa ila soo xidhiiday. Ninkaasi wuxuu yidhi, "Ila shaqee." Waxaan idhi, "Waayahay." Ninkaasi markaan heshiinay habeenkii amin maqrib ay soo wacay. Waxaan idhi ka aqbalay inaan la shaqeeyo isagoon wax kale iisoo bandhigin. Habeenkii dambe isoo wacay, wuxuu yidhi, "Nin yahow, Baraawaad ii aadaysaa, shaqaad kasoo qabanaysaa, Baraawa markaad tagtaan soo wacaysaa." Wuxuu iisoo diray subaxdii dambe lacag $170. 170-kii dollar wuxuu yidhi, 70-ka waxaad ku gadataa mobile extoa. Mobile extoa markaad gadato, memory geli, SIM cardna geli, lambarkana isoo sii. Intaas markay dhacday, intii baan yeelay. Lacagta 100-ka dollarana sahay ka dhigo. Waa dhaqaajiyey. Habeenkii kolkuu ila soo xidhay iyo markaa habeenkii saddexaad baan ku dheelmaday magaalada Baraawe. Baraawe markaan tegay, wuxuu yidhi, "Baraawe ma joogtaa?" Haabaan idhi. Wuxuu yidhi, "Nin yahow, mobeelkii qaado, dekadii hore duqda ahayd, kawaanka malayga, masaajidka weyn, intaa guryaha u dhowdhow oo ilaa Hormuuda memoryga igu soo sawir." Waxaan dhahay, "Waayahay." Maalintii sidii baan yeelay, memorygii baan kusoo sawiray. Wax aan intaa ahayn oo uu ii sheegayna markaa ma jirto. Subaxdii dambe markay tahay buu ii warramay oo uu yidhi, "Niyo, arrintaasaa jirta, guriga noocaa iyo noocaasa, masaajidka kawaanka u dhow markii la dhaafay, xagga kawaankii hore loo dhaafay, dhinaca midigta Hormuud markii loo leexdo, dabaqa dheeree hore la dhaafo, halkaas gurigaas waxaa weeye yaad iisoo dhigaysaa moobeelka. Moobeelka waxaad ka bixinaysaa qolofka weyn, waxaad gelinaysaa memoryga iyo SIM card isagoo furan. Guriga markaas dhinacii kuu suurto gasha meeshii aad ka dhigi karto guryahaas baad dhigaysaa." Guriga markaan waddada midigta oga leexday, hal guri markaan dhaafay, guriga labaad dhinaciisa bidixda ah oo xagga badda xigta baan ka dhigay guriga labada biyaano, laba dabaq. Hawshaas sidaas markaan yeelay, sidaa u fuliyey, waan ka tegay. Gurigu rinji cad buu leeyahay, halkaasuu ku yaalaa. Kawaanka labada kawaanka malayga iyo ka kale u dhexeeyaa oo dhinaca xagga Hormuud buu xigaa. Waxaa weeye waddada yartaee kawaanka kala gasho xagga Hormuud buu ka jiraa. Guri baa la dhaafi iyo guryo kale oo meel yar jajaba, halkaas weeyaan gurigu. Guriga waxaa deganaa, subaxdaa dambe uu ii sheegayaa, wuxuu yidhi, niman muhaajiriin oo ninka la yidhaha yaa deganaa, yaa degan buu yidhi. Moobeelka halkaa ku xasee, bes iskaga soo tag buu yidhi. Markaa halkaa ay sheekadu marayso waan tegey. Markii aan tegey waxaan ku noqday meesha la yidhaha Baraawe. Habeenkii shanaad, subaxdaas habeenkii shan ahaa ee dambe iyo hawshu dhacday. Markaa ay hawshu fushay, hawshaas markay sidaa u dhacday kabacdi waan soo noqday oo meeshii kabacdi waxaan joogay magaalada Baraawe. Meeshii Baraawe ahayd, meeshii waxaan joogay Qoryooley ahayd. Qoryooley baan iska joogay. Ninka la yidhaahdo Cabdiwaaxid buu ninkaas yuu baray. Cabdiwaaxid muddo yar markaanu wada joognay, isaguna uu yidhi, "Waxaad iisoo shaqaysaa nimanka odayaasha." Ninkaasi wax uu ii magacaabay oo odayaala ma uuna jirin Cabdiwaaxida. Cabdiwaaxid wuxuu ii diray ragga xarakada ee odayaasha ee Abusbeer ugu weyn yahay buu ii diray. Nimankaas sidii Ilka Qoroo kale, nimankaas Cabdiwaaxid muddo yar oon badnayn markaan wada shaqaynaynay uu isoo wacay, wax hawlana aanan qabanin. Cabdiwaaxidku waa sirdoonka Maraykanka nin ah, wuxuu joogaa magaalada Xamar buu markaa joogay sida aan qiyaasayo. Isaga Ilka Qorba labaduba markaa magaalada Xamar bay joogeen. Waxaan la shaqaynayay Cabdiwaaxid muddo yar oon badnayn oo bil iyo badh aan ka badnayn baan wada shaqaynaynay. Wax kalena ninkaas iima dirin, wuxuu ii diray dadkana muuna aqoonin asagu, wuxuu ii diray ragga odayaasha anbuu ii diray bes. Nimanka odayaasha markaad meel ay deegaana heshaan, adiga sida looga shaqayn iyo sida loola dagaalamay adiga xilkaama saara. Deegaankooda markaad hesho baad iisoo sheegaysaa bes abuu iigu soo gaabiyey. Muddadaa markaan ninkaa isku xidhnayn ayuu ninkaasi yidhi dhegayso, intuu isoo wacay, saacaddaa laga bilaabay Ilka Qor baad wada shaqaynaysaan, aniga wax shaqoo damba ma wada qabanayno, Ilka Qor baa kula soo xidhiidhaya. Kolkaa wax odayaalan u gudbiyey ma jirto, wax hawloo markaa qabtay ma jirto, wax noo qabsoomayna ma jiraan. Cabdiwaaxid markay halkaa hawsha marayso, Ilka Qor buu igu soo xawilay, wuxuu yidhi Ilka Qor baad wada shaqaynaysaan. Ilka Qor markay hawsha halkaa noo marayso waa la waayay Ilka Qor, mudduu maqnaa 9 bilooda. Ilka Qor wuu soo noqday. Ilka Qor markuu soo noqday wuu isoo wacay, wuxuu dhahay warniyo hawshii haddaan qabanaynaa, waan maqnaa. Hayaan dhahay, waan ka aqbalay. Hawshii baanu dib u bilownay. Wuxuu yidhi niyow dhaqaaji. Howlgalkii ugu horreeyey ee uu meel ii dira markaas meesha la yidhaahdo ee kii hore ka dambeeyey intuu maqnaa ee uu soo noqday, wuxuu yidhi meesha Kuntuwaari la yidhahdaa tegaysaa, iyo niman odayaalahoo uusan magacooda sheegin mooyaane yaa jooga. Waxaa weeye meeshaa markaad tagto isoo wac. Waxaan dhahay waayahay. Lacag $100 iisoo diray. Waxaa weeye mootaan qaatay, meeshii baan tegey, baan ugu tegay. Barnaamijkaa maana waxba u sheegin, ma joogaan idhi. Wuxuu yidhi niman ila jooga, niman kula jooga oo Kuntuwaari jooga ii sheegay, fars magaalaha fadhiyo, maxaa kugu dhac u sheegi laadahay? Nimankaa kala xidhiidh baan anigu waxa ma ogi. Hawshaas halkaa markay marayso wuxuu yidhi waaya iska soo noqo Baraawe, isaga soo noqo Baraawaan imid. Subaxdii dambe markaan imid Baraawe, wuxuu yidhi niyahow arrintaa been baad ka sheegtay, waanan ku dilayaa oo Shabaab baan kugu dilayaa. Waan isku dhacnay markaa. Hawsha markay halkaa marayso haddana wuu isoo wacay, wuxuu yidhi niyahow wixii hore iska dhaaf, iminkiiyo haatan baad shaqo bilaabaysaa. Shaqadaa markaad bilowdo niyahow sidii aad wax u qabato ee adigu aad shaqada u qabato yaa inaga dhaxaysa. Ninna wixiisa maaragtay waxba lagama, nin walba shaqadu qabsaduu leeyahay. Shaqadii hawsha markay halkaa marayso ninkii mushaahar buu ii bilaabay, lacag $100 ii bilaabay oo mushaahara. Lacagtii $100ka ahayd baan iska qaadanayay. Kabacdi 2 bilood oo intii aan wada shaqaynaynay, bilooyinkii aanu shaqaynaynay intuu maqnaa markii laga jaro muddadii aanu shaqaynaynay oo xogaa ahayd, ayuu maaragtay 2 bilood oo ka mida ayuu $200 siiyey ninkaas. Markaas halkaa aanu ku heshiinay hawshii ay sidaa u dhacday, wuxuu yidhi adiga hawl kale ma qaban kartid, meel kalena lagu diri maayo, hawlaha annaga kale annagaa qabsanayna. Adiga waxaa weeye ninka la yidhaahda Sheekh Absubeer iyo ninka la yidhaahdo iyo ninka la iyo wixii la joogay ee kolbadii la deegaana ee odayaala ayaan kaa rabnaa, deegaan meel deegaan ay joogaan, guri ay degan yihiin, shir ay haystaan oo kale, barnaamijkaasaan kaa rabnaa. Shaqo kalena hanoo qaban, hawshaas intii dooni ha kugu qaadato, hawshaasaad qaabilsan tahay. Waxaan idhi waayahay. Wuxuu yidhi niyahow nimankaas iyo ninka gaar ahaan wadaadka Abusubeera nin la dhaho yaa ugu dhow, markaad aragta wuu joogaa. Muddo markii la joogay waa yimid, wuxuu yidhi waxaan waa yimid, waa yimid baan idhi. Wuxuu yidhi hadduu yimid waan ogahay inuu joogo yimid, maxaa Abusubeerna wuu joogaa iyo odayaashii waa inaad soo heshaa. Barnaamijkii waan galay, wax ii qabsoomay oon helay ma jiraan. Hawshaasi markay halkaa marayso oo barnaamijkaasi uu sidaa yahay ayaa maaragtay yaa lay soo qabtay.
Qaabkan marka u raadin rabay waxaa weeye, horta nimankan aniga wax dee lambarna kama haynin, aqoonna ma lahayn, guri ay deganna ma aqoonin. Waxaan isku dayi jiray inaan helo uun oo si uun ama cid dee iyaga ku alqaamo leh ama farsamo uun si uun inaan ku helo yaan isku taxallujiyey, mana helin wax xog ah oo inaan xog helo oo aan horta xog helo oo meelay degan yihiin iyo meelay joogaan iyo gaadiidkooda iyo wuxuun barnaamij oo iyaga fasiilo ahoo iyaga wadda oo gasho inaan helaan raadin jiray, mana ku guulaysanin. Wax meel gaar oo ay degan yihiin ii sheega oo aan helayna ma jirto. Guud ahaan ninkaas waxaan la shaqaynayay ilaa maalinkii howlgalkii Baraawa uu dhacay ee fashilmay, markii 9 bilood oo uu maqnaa laga jaro yaan la shaqaynayay, iyo 8 bilood midkood halkaas iyo marka yaan la shaqaynayay.
يوما سيخرج للعلن يتخافتون.
May wax lacaga uu howlgalkaa igu siiyey ma ay jirto.
الزمان له أذن، كل الذي يخفونه يوما سيخرج للعلن.
Intaa markii laga soo gudbo, ninka la yidhahda Cabdiqaadir, nin la yidhahda Cabdiqaadir oo ku magac dheer Macalin Cabdiqaadir, ahaan jiray macalimiintii dhalinyarta ahaa ee Xamar ahaan jirtay waagii hore, nabadii dugsileyda ahaan jiray, kabacdina ururkii Soomaali Galbeed raacay, kabacdina sirdoonka Itoobiya ah ayaa isoo wacay waqti dhow. Wuxuu ninkaasi iisoo wacay inaan la shaqeeyo oo aan maaragtay howlaha Al-Shabaab iyo wixii Itoobiya cadow ku ah aan kala shaqeeyo. Wuxuu yidhi, barnaamijkaasaan rabaa, mayla shaqaynaysaa? Waxaan idhi haa, waayahay, waa kula shaqaynayaa, waa ka aqbalay. Wuxuu yidhi ninkaas oo ah qabiilkiisu ah reer Aadan Khayr, ninkaas markaas wuxuu yidhi nimankii aan wada shaqaynaynay email baan isu diraa, email baan u dirayaa, wixii war ahee aan ka soo noqdo anaa kuusoo sheegaya. Mudduu iga maqnaa, muddo xogaa markuu iga maqnaa wuxuu yidhi emailkii waan diray, nimankii waan soo wada hadalnay, bal waran, maxaad ku shaqayn kartaa? Waxaan idhi waxaan ku shaqayn karaa lacag $1000. Wuxuu yidhi nin lacagtaas suurtagal maaha, waan nimankii baan ku celinayaa, nimankii markaan ku celiyo dee wixii macquula aan ka wada hadalno. Waayahay baan dhahay. Muddo haddana iga maqnaa. Wuxuu yidhi niyow nimankii haddana emailkii waan u diray, waan is aragnay, email baan u diray, nimankii lacag 500 ay ogolaadeen, ma ku shaqayn kartaa? Waxaan idhi haa. Wuxuu yidhi saddex shuruudood baan kuu sheegayaa. Saddexdaas shuruudood waxaa weeye: kow, inaad nin markii loo baahdo meeshii la yidhaahdo halkaa aad aadi kara inaad tahay. Wuxuu yidhi inaad tahay nin maaragtay macluumaadkii uu soo sheegay uu run yahay, inaad tahay nin wixii Itoobiya ku saabsan ee Al-Shabaab uu qabanayo macluumaadkeeda keeni kara, haddii ciidan loo dirayo, haddii hawl kale loo dirayo, haddii tashi kale iyo barnaamij loo dirayo, nin macluumaad ka keeni kara inaad tahay. Waayahay baan okay.